Assalaamu calaykum, kulanti wacan, kusoo dhawaada Barbaar Podcast oo aad ka dhagaysataan ciwaano la xiriira caafimaadka maskaxda, kobcinta nafta iyo xirfadaha nolosha. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan muuqaalkan like saar, sidoo kale kusoo biir WhatsApp community-ga Barbaar ama booqo website-ka barbaar.org si aad u hesho faahfaahino badan oo la xiriira waxa ay Barbaar Youth Wellness qabato. Maanta barnaamijka waxaa kaga hadli doonaa ciwaan aada xasaasi u ah, kaasi oo ah kelinimada. Adiga kelinimo ma dareentaa? Keligaa meel ma fadhidaa oo ma isweydiisaa sababta aad cidlada u tahay oo aadan u haysan saaxiibo ku fahmaya? Marka aad kor ka aragto dhallinyaro faraxsan oo jawi qaadanaysa, ma dareentaa go'doon iyo inay nolosha ku ciilayso? Qolka dhexda ma ka soo xirataa oo ma oysaa? Hurdadaadu ma badan tahay? Xanaaqaagu ma kacsan yahay? Haddii hadal yar lagugu yidhaahdo durba siyaabo kala duwan ma u fasirataa? Ma dareentaa in lagugu dhaga hadlayo ama lagu takoorayo? Waxaasi oo dhan waa xaaladaha ay kulansatay kelinimada. Haddaba xalqadan ayaanu kaga hadli doonnaa kelinimada, waxaa sababa, saameynteeda iyo habka looga gudbi karo. Ee fadlan soo dhawaada mar kale, lana socda xalqadan ilaa dhammaadka. Dad badan ayaa kelinimo dareemaya, weliba iyaga oo ay ku hareereysan yihiin dad fara badan, leh xiriiro, sidoo kale haysta internet iyo bara bulsho. Sidaas awgeed, kelinimada ma aha oo keliya inaad cidlo dareento, balse waa xaalad intaasi ka gun weyn. Waxaa jira daraasado laga sameeyey xanuunka kelinimada. Dadku waxay aad uga murgoodaan inay mustaqbalka ku noolaadaan kelinimo in ka badan intay ka walwalaan inay mustaqbalka ay shil galaan ama nolosha ay dhaafto. Marka hore waxaan doonaynaa inaan isla fahanno kelinimada iyo qeexiddeeda. Kelinimadu waa xaalad dareen oo qofku dareemo markuu helo farqi weyn oo u dhexeeya xiriirada bulsho ee uu rabo iyo kuwa dhabta ee uu haysto. Xiriiradaasi oo qofku u baahi qabo waxay noqon karaan kuwo ku dhisan isfahan, danayn, daacadnimo iyo saaxiibtinimo la isku halayn karo. Balse nasiib xumo, qofka oo intaasi waaya ayaa dareema kelinimada si kasta oo ay dad badan hareerihiisa u tuban yihiin ama noloshiisa ugu jiraan. Dareemidda kelinimo waxa ay wadataa xaalad murugo ah, qiimo dhac ah, marnaan ah, takoor ah, naf ceybeysi ah. Waxaa qofka hareereeya ooyin joogto ah, hurdo badnaan iyo inaan wax kala qabanin. Keliya qol mugdi ayuu ku dhex jiraa, cunto cunistiisa ayaa badan, mararka qaar waxay ku sababtaa inuu muqaadaraad isticmaalo. Dadka qaar kelinimada waxa ay isku dhaafsiiyaan wax qorista, dhegeysiga heesaha, jimicsi ama wax akhrin. Dabcan waa kuwa ugu roon. Qaarkoodna waxay qarash gareeyaan lacagahoodii si ay u soo iibsadaan alaabo badan oo aanan u baahnayn. Dareemidda kelinimo ma baajin karto hanti badan oo aad haysato ama inaad qoys ladan ka soo jeedo. Waa baahi shakhsiyadeed oo gudaha qofka ka timaada. Waxaa muhiim ah inaad ogaato, dareemidda kelinimo ma aha calaamad muujinaysa daciifnimo, balse waa xaalad nafsi ah oo qofku galo. Sideedaba, xaaladaha nafsiga waa wax laga soo kaban karo. Waa marxalad uu qofka aad ugu baahdo wehel iyo inuu yeesho saaxiibo fahmaya sheekadiisa, siinaya daneyn iyo la socosho. Haddii aan qofka baahi badan u qabin saaxiibo fahmaya iyo daneyn, markaasi si kasta uu keli u ahaado, xaaladiisa laguma sifeyn karo kelinimo. Waayo, kelinimada waxaa qasab ah in qofka uu u baahan yahay wehel, wehelkiina uu la'yahay. Keli noolaashiyaha mararka qaar waxaa lagu sifeeyaa xaalad qaangaarnimo ah oo waxtar badan leh, balse waxay ku xiran tahay qofka iyo waxa uu dareemayo. Ma jirto marxalad ama da' gaar ah oo ay ku xiran tahay dareemidda kelinimo, laga soo bilaabo qofka waayeelka ah, dhallinyarada iyo carruurta. Laakiin cilmi baarisyadu waxay sheegayaan in inta badan barbaartu ay u nugushahay xanuunka kelinimada. Waxyaabaha sababa kelinimada waxaa ka mid ah isbedelada waaweyn ee nolosha qofka ka dhaca. Isbedelada nolosha waxay saameeyaan xiriirada qofka, waxayna horseedaan kelinimo. Isbedelada waxaa ka mid noqon kara qofka oo u guura deegaan cusub, bilaaba shaqo cusub, ku biira goob waxbarasho oo cusub, ama qofka oo ka baxa nolol oo horey ugu jiray, sida inuu furiin la kulmo, dhimashada qof ehelkiisa ah iyo wixii la midka ah. Tusaale, qofka shaqo cusub bilaabaya waxa uu la kulmayaa jawi cusub oo waxa uu ku qasbanaanayaa inuu la macaamilo dad kala duwan, laga soo bilaabo maamulka iyo shaqaalaha. Waxaa suurtagal noqonaysa in waqti ay ku qaadato inay isfahmaan shaqaalaha caadiga. Wuxuu arkayaa qaar ka mid ah shaqaalaha oo saaxiibo dhow ah, asagana.
Waxaa suurtagal ah inuu ismartiyeeyo, keligiis meel fadhiisto, aanu noqon qof u furfuran dadka kale. Xaaladdaasi kelinimo ayay dareensiin kartaa. Sidoo kale ardayga jaamacadda ku cusub wuxuu la kulmi karaa xaalad noocaasi oo kale ah, oo waqti ayay ku qaadanaysaa inuu ardayda soo dhexgalo, macallimiinta la qabsado, jawiga fahmo. Inta ka horeyso wuxuu noqonayaa qof keli ah oo qunyar socod ah. Haddana wuxuu u baahi qabaa inuu bulshada iyo ardayda soo dhexgalo. Markasta uma fududa dadka inay si degdeg ula qabsadaan jawiga ama ay usoo dhexgalaan dadka. Waana waxaa dadka ku sababa xaaladaha nafsiga sida depressionka iyo anxiety-ga. Sidoo kale markii aad weyso qof aad kuugu dhawaa, wehel ku ahaa, uu kaa fogaado ama uu dhintaba, waxaad durba dareemaysaa kelinimo, sababtoo ah waxaad u xiiseysaa xaaladihii. Xaaladahaasina iminka ma heli kartid. Halkaasi waxaa ka dhashay farqigii qeexaya kelinimada oo ah qofka xiriirada bulsho uu doonayo iyo kan dhabta uu haysto. Sidoo kale waxyaabaha sababa kelinimada waxay noqon karaan waxyaabo si toos ah ula xiriira xaaladda qofka, sida kalsooni yarida, inuu qofka xanuuno nafsi ah uu wajahayo, iyo waxyaabo kale gudihiisa ka yimaada. Qofka aan kalsoonida badan ku qabin naftiisa ama xaaladaha walaaca bulsho la kulmaya, waxaa ku adag inuu bulshada soo dhex galo, waayo wuxuu ka baqayaa hadallada dadka iyo in la dhaleeceeyo. Sidaas awgeed waxa uu ka fogaadaaba meelaha ay bulshada isugu yimaadaan, xitaa haddii uu danaynayo ama uu jecel yahay. Sidoo kale qofka oo dhaqaale yari haysato ama kasoo jeeda qoys danyar ah waxay ku keentaa kelinimo, waayo qofkaas wuxuu awoodi weynayaa inuu tago goobaha la isugu yimaado sida maqaayadaha, safarada iyo waxyaabaha la midka ah. Xaaladaha caafimaad sida qofka inuu xanuunsan yahay ama cuuryaan uu yahay oo kale waxay ku keentaa kelinimo. Wuxuu is leeyahay ama lagugu takooraa ama ay arrintani bulshada dhibaato u aragtaa. Iyo si guud takoorka, oo haddii aad dareemayso kooxdaasi ama bulshadaasi inaadan agtooda qiimo badan ku lahayn ama ay ku neceb yihiinba, kelinimaad dareemaysaa, waa ka yara fogaanaysaa. Waxaa suurtagal ah sidoo kale dareemidda kelinimo inaysan waxaasi oo dhanba keenin, ay noqoto mid dabiici ah oo geneticska qofka la xiriirta ama la kala dhaxlo. Saameynta ay ku leedahay caafimaadka maskaxda maxaan ka ognahay? Xaaladaha depressionka iyo anxiety oo ah xanuunada ugu waaweyn ee nafsiga waxa ay la wadaagaan calaamado fara badan kelinimada. Qofka markuu ku sugan yahay xaalad depression ah, waxa uu ka dhex baxayaa bulshada, waxa uu dareemayaa rajabeel, sidoo kale wuxuu dareemayaa kelinimo. Qofka oo la kulmaya walaac, anxiety, sidaas si la mid ah bulshada ayuu ka dhex baxayaa, cabsi iyo walaac fara badan ayuu dareemayaa. Wuxuu dhuminayaa qiimaha nolosha, wuxuu dhuminayaa rajada, wuxuu dhuminayaa in uu yahay qof mudan inuu bulshada soo dhex galo ama la aqoonsado. Stresska ayay kordhisaa oo qofka waxay ku abuurtaa welwel fara badan inuu keli yahay, inaanan la qadarinin, inaan la qiimeynin, inaan la soo fiirinin ah. Sidoo kale waxay yareysaa adkeysiga oo waxa uu dhuminayaa qiimaha qofnimo. Tan ugu daran ayaa ah in kelinimada ay qofka geliso xaalad kacsanaan ah, feejignaan ah oo qofka ka warwaro waxa ku soo socda. Qofka waxa uu galaa xaalad uu aad iskula hadlo, falanqeeyo waxa soo socda iyo waxa dhici kara, dareemo inuu go'doon yahay, inaanan heli karin waxa uu doonayo. Waxaan dareemayaa kelinimo. Waxaan ku jiraa qol mugdi ah. Ma jirto cid i fahmaysa. Ma haysto saaxiibo wanaagsan. Ma lihi awood aan dadka ku soo dhex galo. Waxaan ka cabsadaa hadallada dadka kale. Kalsooni darro ayaan dareemayaa. Kuwaasi waa orahyada gudihiisa ka yeeraya ee mararka qaar ay adag tahay in dibadda laga maqlo. Haddaba si qofka uga soo kabta xaaladda kelinimada ah, maxaa loo baahan yahay? Si kooban, marka hore waxaa la rabaa qofka inuu iftiinka raadiyo, daaqadda furo, arko jawiga bannaanka iyo waxa ka socda. Fallaaraha qoraxda ama iftiinka qofka ku dhacayo waxay durba bedeli karaan moodka, oo xaalad kasta uu ku sugan yahay waxa ugu horeeya ee ka saari kara ayay noqon kartaa. Intaas kadib waxaa laga doonayaa qofka inuu bedelo habfikirkiisa, siduu u arko naftiisa iyo siduu u arko dadka kale. Habfikirkaasi ayaa waxa qaabeeya qeybaha kale ee nolosha iyo qofka waxa uu dareemayo. Haddii aad ku fikirayso in dadka kale ay kaa xun yihiin, aanan ku qiimeyneyn, aanan ku fahmayn, taasi waxay ku dareensiinaysaa kelinimo. Balse waxa muhiimka waxay tahay inaad habfikirkaasi beddesho, aaminto dadka in laga heli karo saaxiibo ku fahmaya. Si guud bini'aadamku wuxuu u samaysan yahay hab bulshaabi ah, taasi ayay ku dhisan tahay hab badbaadintiisa. Waa muhiim markasta qofku inuu helo qof taageera, dhegeysta, la saaxiiba.
Keligaa ma tihid dadka dareemaya cidlada ama kelinimada. Sidaas awgeed waxaa loo baahan yahay in mowjadaasi aad ka soo baxdo, bulshada soo dhex gasho, ka bilowdo dadka kugu hareereysan sida saaxiibada iyo qoyska, la sheekaysato, la wadaagto waxa aad dareemayso. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay inaad journaling sameyso ama aad qorto waxa aad dareemayso, si gaar ah aad carabaabto dareenada kelinimada ah iyo heerka ay ku gaarsiiyeen, waayo taas waxay dhimaysaa, sidoo kale kuu siinaysaa baraarug xaaladda ku jirto, waxaana suurtagal noqonaysa inaad ka baxdo. Ugu dambeyntii, xaaladan kelinimada ah waa dareen aad u xanuun badan. Waa muhiim qofka inuu ka baxo. Fadlan raadi dhakhtar ku takhasusay xanuunada nafsiga, kaasi oo ku sii kara la talin dhammaystiran. Haddii aad u baahan tahay faahfaahinno iyo la talin intaa dheer, booqo website-ka barbaar.org si aad u hesho caawin degdeg ah. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa xalqada maanta Barbaar Podcast oo aan kaga hadlaynay mowduuc xiiso badan, kelinimada. Haddii aad halka soo gaartay, fadlan saaxiibada kale la wadaag. Mahadsanid.